Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawan doontaan haddii eeba qadaro waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magacaabay xubin lagu soo daray golaha wasiirada Soomaaliya. Maamulka Galmudug Soomaaliya ayaa fariin u diray shacabka iyo sidoo kale maamulka deegaanada Puntland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono koonfurta magaalada Gaalkacyo xilli Puntland ay soo saartay digniino. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday in uu ku dhawaaqi doono in Maraykanku uu maamulayo marinbiyoodka Hurmus. Intaasi waxay aan qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, iyadoo loo magacaabay Cismaan Daalo, waxaana si weyn markaasi arrintiisa ay noqotay mid loo hadalhayey. Cismaan Daalo muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu si weyn ula shaqeynayey xubnaha mucaaradka Soomaaliya, waxaana hadda uu usoo wareegay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xilkan oo hore uu isaga casilay wasiir ku-xigeenkii hore, waxa uu shaaca ka qaaday in ay markaasi iscasilaadiisa ay timid markii ay isku dhaceen wasiir Jamaal Maxamed Xasan. Si walba ha ahaatee, magacaabista ayaa waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan ay shaaca ka qaaday inay jiraan xubno mucaaradka ka mid a oo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay kusoo biiraan go-aansaday. Si walba ha ahaatee, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi wasiirka la magacaabay waxa uu u rajeeyey in xilka loo magacaabay Ilaahay ku asturo. Waa hagaag daawadayaal, markana haddaan eego, hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu fariin u diray shacabka iyo sidoo kale maamulka dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya, isagoo oo sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo nabadda iyo sidoo kale deris wanaagga labada maamul.
Oo ay u wada shaqeeyeen oo ay magaalada Gaalkacyana u tahay qadiyaddii gaarka ahayd ay lahayd, sida runtii loo taxgeliyey oo lagu maareeyey. Waxaan rajeynayaa inay meesha kasii socoto insha Allahu tacaala. Waxba kama bedeli kartaan aaminsanahay kala duwanaansho aragti, waxba ka bedeli mayso insha Allah.
Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, sidoo kalena ay soo hadal baxday in markaasi uu tegi doono koonfurta Gaalkacyo, waxay Puntland ay shaaca ka qaaday inaysan marnaba aqbali doonin tallaabadaasi. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor hadalkiisana waxa uu kusoo aadayaa dhanka kale iyadoo markaasi maamulka Galmudug muddooyinkii lasoo dhaafay iyo Puntlandba ay si wanaagsan u maareeyeen amniga iyo xasiloonida koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono koonfurta magaalada Gaalkacyo, cidna uusan marti kaga ahayn tegitaankeeda. Hadalka Axmed Macalin Fiqi waxa uu kusoo aaday kadib markii maamulka Puntland dhowaan ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa koonfurta magaalada Gaalkacyo ay tahay mid lagu hurinayo colaada iyo sidoo kale arrimaha kale ee deegaanada maamulka Puntland, waxaana arrimahaasi oo dhan ay noqdeen kuwo isi soo tarayay saacadihii lasoo dhaafay. Si walba ha ahaatee, maamulka Puntland waxa ay sheegeen in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale socdaalkiisa ku aadan inuu carqalado iyo sidoo kale waxyaabo kale uu ka sameeyo deegaanada maamulkooda, iyagoo ugu baaqay in arrintaasi laga fogaado. Si walba ha ahaatee, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in tagitaanka Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi aan cidna su-aal laga weydiin doonin. Sidoo kalena Axmed Macalin Fiqi waxa uu xusay in Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegi doono dadka reer Galmudug ee ku sugan koonfurta magaalada Gaalkacyo. Waa hagaag daawadayaal, markana haddaan eego, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxa uu ka wadaa kulamo markaasi kala duwan, kuwaasi uu la yeelanayo bulshada iyo sidoo kale waxgaradka qaybahooda kala duwan ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo dhanka kale uu kulamo xasaasiya uu la qaatay hogaanka sare ee maamulka Galmudug. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa hadda waxa uu u muuqdaa in si weyn markaasi isu macsalaameynayaan Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda ay go-aansadeen in markaasi tartankooda iyo sidoo kale qorshahaba u qaado Liibaan Axmed Xasan. Waa hagaag daawadayaal, markana haddaan eego, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray xerada 21aad ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya ayaa halkaas waxa uu kula hadlay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isagoo oo sheegay in loo baahan yahay in loo diyaar garoobo howlgallo ka dhana Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay.
Iyo diyaarsanaantiina u diyaarsan tihiin gudashada waajibaadka qaran. Qaybta 21aad qaybaha ugu muhiimsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jirtaa. Sidoo kale waa qaybta xaqiiqada marka laga hadlo qaybaha ugu dadaalka badan waay. Qaybaha kale maalmahan looma diraynin area ka baxsan aag mas-uuliyadeedkooda looma diraynin, laakiin qaybtan waa qaybta u taagan aag mas-uuliyadeedka ka sokow inay intay xuduuddeeda ka tallaabdo ay aag mas-uuliyadeedka qaybaha kale ee gacan siiso. Taasna wuxuu macnaheeda yahay in waajibaadka qaybta ama waajibaad gudashadeeda intii la rabay iyo ka badanba inuu yahay.
Dadaalkaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa idin ogyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan idinkaga mahadceliyo howlgalkii ugu dambeeyey iyo dagaalkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha cadowga gaarsiiseen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana waxaan weydiisanaynaa inuu idinka ajir siiyo, annagana abaalmarinteeda insha Allah waa naga imaan doontaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah waqtiga soo socdana in magaca qaybta saa kor ugu qaadeen in aa meeshiisa iyo meel ka sii sarraysaba aa ku sii hayn doontaan hadduu Ilaahay idmo. Dadaalkii muddadii lasoo dhaafay aa soo muujiseenna aa laba jibbaartaan. Waqti dhow kadib waxaa bilaaban doona dabcan howlgalladii waaweynaa. Waxaa la rabaa kaalintiin inaad ka qaadataan sidaa haddaba habeenii maalin aa ugu taagan tihiin meel kastoo cadow inuu isku urursanayo la sheego in u tallaabsataan oo aa u tagtaan. Waxaa la rabaa howlgalladaas inaa u diyaar garowdaan. Waana ku kalsoonnahay dabcan dadaalkiina iyo geesinimadiinna, waana idinku dhiirigelinayaa. Anoo ah taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan si qalbiga idinkaga mahadceliyo dadaalkiina, inaan idiin sheegno inaad tihiin dad madaalayaal leh, dad u taagan u adeegidda shacabka Soomaaliyeed, dad u taagan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada. Allah idin sharfo, dadaalkiina waa idin ognahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinayaa. Wax allaaliya wixii dhiirigeline iyo dadaalkiina waxaa ku heshiinna insha Allah waa soo fududeynana hadduu Ilaah idmo. Mar kale iyo mar kale waa mahadsantihiin, Allah idin guuleeyo.
Waagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda haddaan eego, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu markaasi ku dhawaaqi doono in Maraykanku uu maamulayo marinbiyoodka Hurmus, sidoo kalena uu ka mid yahay dhulka isagu leeyahay. Arrintaasi saacadihii lasoo dhaafay waxay noqotay hadalayn aad u xoogan oo caalamka si weyn looga hadalhayo. Madaxweyne Trump ayaana arrintan waxa uu kusoo aadiyey xilli xiisada gobolka Bariga Dhexe ay tahay mid aada u kacsan. Dhanka kale, dowladda Iiraan hogaankeeda sare ee kacaanka ayaa sheegay inay u dagaalami doonaan xuquuqdooda, sidoo kalena aysan ogolaan doonin in cid kale ay qaadato. Warkii caawa waa naga intaas. Anigoo Dalmara ayaa idiin warramayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.